Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdulaahi, halkaad iga daawanaysana waa Cadee Cunto Karis Channel. Soo dhow daawade. Okay, insha Allahu tacaala maanta waxaan samaysanaynaa fatiirad. Halkan waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah. Waxaan ku darsanayaa bakin qaanda rubceeda, qaandada yariista qaanda rubac waaye oo ku tusaa inay rubac tahay. Qaandada kale waa tan qaandada yarta ah, qaandada kasii weyn cuntada, qaandada cuntada taas waaye, tan shaaha waaye, tan way kasii yar tahay, ma fahantay? Rubac camal waa marka, micnaha qaandada weyn rubaceeda waaye. Aan ku darayaa hal oo bakin ah. Marka baalkii cusbo waa waxaan ayadana qaando rubceeda. Waxaan isticmaalayaa leebitada, insha Allah leebitada isticmaalaya, ayadana ay caanaha kusii qastay, caano qandaca iyo hal qaando sokor iyo hal qaando oo ay qaandada yar waaya, tan oo rubac maahan, tan kale caadi yarta ah oo leebita ah. Ayadan waxaan la dhigay koob oo caano ah. Okay, halkan waxaan ku darsaday waxaa waaye hal xabo ukun ah. Waxaa kusoo garaacay wax yar oo zactar ah. Zactarka cajiinka wuu carfiyaa, maasha Allah, kusoo dhigaa. Marka waa kana koobkii caanihii. Marka hadda caanaha qaar ku reeban, wax kala kusa doonaa. Laba koob inta ku jirta, hal koob waa ka isticmaala insha Allah. Then marka halkan waxaa ku qasoyaa 3 koob oo bur ah, qaando yar oo bakin ah, qaando yar oo cusbo ah, hal koob oo caano ah aan ku jiro, ma fahanti? Caanaha marka waxaa ku qasan caanaha aan ku dhahay qaando yar oo leebite iyo qaando yar oo sokor ah. So marka cajiinkan intaas ku dhan yihiin, wixii aa ku dari lahaa waxaa u dhiman bis wixii oo dufinka ah, saliid ama subag waxaa rabtaa isticmaala insha Allah, waxaa heli kartid. Hadhow marka inta si fiican isku dhex geliyo oo isdhex galo, aan saliidda ama aan subaga isticmaali rabaa insha Allah, aan ku daraa. Markaas aadna isla mar kale kusii cajimi doonaa soo u helo cajin fiican. Laba waqt, laba jeer oo isku qaadanaya insha Allah. Okay, marka hadda insha Allah saan kana soo cajimaa oo soo dhex gelina si fiican insha Allah tacaala. Then hadda waa kana waxaa kusoo cajima hadda markii caani bis waa. Markaan hadda jirtaan waxaa isticmaalayna subageena, laba qaandaa subagaan halkan kasoo darsanaya insha Allah. Marka isla dhib dhan ma jiro, kasi cali cala dul kasoo daranaya, waa fahatay maaha? Okay, so marka insha Allahu tacaala saan hadda kusoo caji subagaan haddana soo dhexgelinaa mar kale. Cajiinkii waa dareemaysaa soo jilacuya maaho? Maasha Allah, saasaa la rabaa cajiinka marka sida inuu jilac u noqdo hadaa qasaysid dhib mala dhow. Markii aad fidinaysa bur aa isticmaalaya ku fidi doontaa. Markaad yartaan jilaac iskaaga dhigo, si fiican usoo qas, usoo qas insha Allah. Kadib hadda waxaa weelka waxaa marinaynaa saliid ama subag gela isticmaal way soon ugu dhigin hadhow waa dhigaynaa insha Allah. Intuu noo siiyaa noo sii qamirayo, waxaa sii diyaarsan doonaa xashwad. Waxaa ka dhigi lahayn fadiiradiina dhexda waxaa ka gelin lahayn, macnaha ma fahanti, dhexda waxaa ka gelinaynaa. Marka insha Allah xashwo u sameynayna. Xashwada yacni wax dhexda laga gelinaya laga wada af Soomaali xashwo ilaa hadda ma loo haayo magaceeda, ani ma aqaani kolley wax lagu dhaho, micnaha wax dhexda laga gelinayo waaye. Waxaa isticmaali doona aan sii diyaarsanayna insha Allah tacaala. Okay, kan waa daboola, meela iska dhigaa nus saac, rubi saac, hal saac wuxuu noogu qaato insha Allah arkeena. So halkan waxaa ku haystaa marka saddex waxyaalood ku muuqdo: hilib shiidan waaye iyo cheese mozzarella Holland iyo waxaa waaye zaytuunka yariiska eh waaye, laba nuuc ee cagaarka iyo madowga oo aan soo si yar yar usoo jarjaro waaye. Okay, intaas inta soo shubanaya kuwa zaytuunka ku shubtay. Okay, waxaa ku shubanaya cheese-kii insha Allahu tacaala. Kadib waxaa kusoo shuban doonaa hilibkii. Okay, marka meesha markaa marayna hadda khiyaarad badana kuu furan. Waxaa xashwada yani wax dhexda laga gelina waxaa ka dhigi kartaa chicken ka dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa hilib noonool aa ka dhigi kartaa. Okay, bahaaraadkana sheega sine waa isticmaal. Waxaa waaye toon iyo basal powder eh, qaando qaando yar waaye. Waxaa ku jiro xawaaj buur, xawaaj dhudhuub, qaando yar qaando yar waaye. Filfil iyo cusbo, qaando yar qaando yar waaye, ma fahanti? Xawaaj buurbuur, xawaaj dhudhuub, toon, basal, filfil, cusbo, intaas waa lixdaas xabo waaye insha Allah. Then paprika waa ka dhaafay, gaduudka oo u nacay, waxaan isla gaduud oo kaaga dhigay, waxaan qaabdalo isku yihiin. Okay, meesha waxaan ku darsanaya aniga mayonnaise, waa laba qaando waa mayonnaise. Waxaan isdhahay wuu isku keenaya xashwadeeda, wuu isku soo aruure, then wax is haystee noqone, tastina way siinay, ma fahantay? Saas ugu darsaday, micnaha muhiim ah, laakiin waa ka dhigi kartaa meesha bedelkeeda saliida ku dari kartaa, subag ku dari kartaa, waxaa ku dari kartaa yogurt ku dari kartaa, sidiis waa ku digi kartaa. Okay, waa sidiis xataa hadaa ku darsatid, ma fahantay? Yacni khiyaarad badan ayadan meeshasna ka furan insha Allah. Almuhim cajiinkeena wuu soo nastay, khamiirkiisa xataa zaa'id ma soo noqonin, because aniga waxaan rooti maka wadi, maka rabi ee fadiilad la kala inuu soo kaco dhan maba rabi, inuu soo nastaa muhiim ii ahayd. Cashaan hadda intaas way ku filan tahay khamiir insha Allah. So marka laba qeybaan ka dhigay cajiinkeygii, waa fidinaya qeybna saxanka hoos, qaybta hoosaan ka dhigaya oo xashwada kor saaraa.
Qayb kalena waa ku daboolaya, waa fahmaysaa maho, insha Allah. Marka waa fidina insha Allah. Marka waxaa soo qaadanayna, markaa fidino, weelka foornada gelinaya siiniyad yar waxaa isticmaalaya. Weelka foornada welkiyaa siiniyada lahaa haddaad aqoonin oo waa arkayna insha Allah. Calaa kulli xaal, kana hadda fidinaya burkan. Then waa sisimeynaa wixii oo dhow oo dheer weyninka horta iska fidinaa. Baashi cabirkeeda maku cabiran ma saarin, laakiin waxaa ogahay wixii oo igu weynaada maaragtay inaan geesaha ka jari karo maho, dhib ma leh. Okay, wiilkaana soo qaad siiniinta kana isticmaali rabaa maanta. Okay, waxaa soo marsaday subag yar mari ama saliid mari kartaa hadhow lacala si sahlan kaaga soo fuqdo marka foornada soo bixisid yacni. Okay, then waa ku fidinaya, waa dhex salka dhan marka si u fariisiy salka, markaas si fiican u fariisiy maaragtay, aa geesaha haddana aa ku sima. Okay, wixii marka oo banaanka usoo baxo markaas mididana sas ugu jarjaraya, ujeedaa maho. Then saasaa kusoo wadin insha Allah. Kadib aad xashwadii kusoo shubanaa oo iyadana aan diyaarsanay insha Allah. Markaas kii qaybta kale haddana fidin inaan soo dul saarayna insha Allah. Okay, intaas maxaa marka aan qabanay, maxaa noo sii dheeraay? Sida balanteenu ahayd, foornadaada markasta inay hore waxba haddaa foornada ku sameey rabtidba, foornadaada markii alaabtan sa usoo diyaarisa aydan hore kasii daar. Okay, ha kuusii kululaato insha Allah. Foornadii noo sii daaran tahay 200 kuleelkeeda uu joogaa, kor iyo hoos way shidan yihiin insha Allah. Inta waxaan sii sameynaa ayadana iskasii kululaan insha Allah, ayadoo kuleel hal mar geli. Ma ogtahay rootiyaasha sideedaba dab oo fiican oo kuleel u baahan yihiin. Dabka oo keega iyo doolshada way kala duwan yihiin, ma fahantin? Keega iyo rootigan ka wadaya. Wixii maqbuusaad oo rooti rooti camal ah 200 u geey, keeg hadduu yahay 180 iyo wix ka yar waaye. Okay, almuhim insha Allah waa kana, waa soo fidiyey, qaybta kala soo dul saaray. Waxaan fargeeda mujeeda aan ku dulduleeliyay asi dhan soo usoo fuurinaa rabaa micnaha oo yani usoo kala. Haddii kale haddaan fargeeda saarin maaragta wuu soo fuuraa kor, qaab duro iga noqonaa. Marka waxaa rabaa wax oo isla egaan rabaa labada dhinac insha Allah taala, oo dhexdan xashwada oo ku jirto inuu kusoo baxo insha Allah. Okay, marka qaybta kore markii aan dul saaray cajiinka, qaybta kore waraan wadee, wixii asna zaa'idka eh asna ka jar, asna sidoo kale waa ka jaray. Kadib labada cajiin, kii hoose kii kore, aa isku dhejinayay. Wixii yar haddii zaa'id kaasoo noqdaan isku laalaab, dhib ma leh. Okay, kadib foornadii aan geliyo, waa kaasaa maasha Allah. Wuxuu soo qaadatay 20 daqiiqo meelahaasuu kusoo jiray, waa soo bislaaday maasha Allah. Dhac waa kana, fiiri kor u jeed soo guduud ah, hoosna kasaan ugu bislaaday maasha Allah maho. Dhac waa kaasaa. Marka waxaa waaye casho fudud oo boobsiis ah waaye maasha Allah. Quraac ka dhigi kartaa, casriye ilmaha waa ka sugi kartaa, yacni wax kastoo geli karaa haddii Ilaahay idmo. Kaasaa dhac. Marka dhexdiisa oo arkeyna wax ku jiro waa fiirinayna markaan jarno xashwada. Marka ani hilib shiidan iyo waxaa ka dhigtay jiis iyo moho saytuunkii yaryarka ah. Aad marka waxaa ka dhigi kartaa qudaaraadka, baradhaha ka dhigi kartaa iyo hilib caadi. Waa kaas dhexdiisa fiir, maasha Allah tabaaraka raxmaan sooma. Waa kaasaa dhac, saanuu diyaar noogu yahay. Marka insha Allah saxankaas hal qof hadda u diyaarisa, kaas dhexdaas sooska sira u diyaariyey, barbecue sauce iyo waxaa iyo mayonnaise halkaas saaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo qurux maaha. Soo dhow ayaan kuleeyahay daawada insha Allah. Ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan qanaadka haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, muuqaalka tobanka ilaagsi, asxaabta la share garee, comments hoos noogu reeb wixii afkaartaada, wixii su'aalaha qabtid insha Allah. Like-ta waxay ka saacideynaya muuqaalka inuu faafo, commentskan dhiirigelin ayuu noo yahay. Soo dhow mar kale, aad u mahadsan.